Soo dhawaa saaxiibayaal. Ugu dambeyn waxaa la shaaciyey referee-ga qaban doono kulanka Talaadada ee u dhexeyso Isbaanishka iyo Faransiiska. Jamaal Musiala mar wuu ka owsiinayaa, marna wuu ka xanaajinayaa, marna wuxuu leeyahay meesha aa ku harnay meel uu xul ku haro annagoo kaleetaa ma ahayn Yuroga. Arsenal waxaa la filay inuu ka bixi doono Smith Rowe. Fulham ayaa markasta cusboonaysaa leeyahay dalabka xidiga ay ku dooneysay Smith Rowe. Waxaan soo qaadana barnaamijkeena. Weli Marseille way ka hari la'dahay xidig naadiga kubadda cagta Man U ee Mason Greenwood. Ugu dambeyn waxaa kubadda cagta macsalaameeyey Thiago Alcantara, jakatoorkii Liverpool, Barcelona iyo Bayern Munchen. Page noo follow gareeya oo like iyo share comment saawar camal sida adi camal hadda kulan. Waxaa la shaaciyey referee-ga qaban doono kulanka Talaadada Faransiiska Isbaanishka. Ingiriis ma ahan, Jarmal ma ahan, Holland ma ahan, Austria ma ahan, ma ahan Belgium ma ahan. Waa referee ka soo jeedo Slovakia. Referee-gan xitaa wuxuu soo leeliyey kulan badan oo Champions League sida Borussia iyo Real Madrid. Wuxuu soo leeliyey wadamada qaranka, soo leeliyey xitaa Argentina iyo Sacuudi soo leeliyey. Waxaa lagu leeyahay waa referee degan marka loo fiiriyo referee sida Ingiriiska waaliya ma waalno. Waxaa laga baqaya in loo dhiibo referee-yada Ingiriiska, rigoore kugu qaldayaan, wax bayna kugu dhigayaan. Referee-gan ayaa caan ku ah lagu leeyahay leelinta kulamada waaweyn. Horta wuxuu u dhashay Slovakia, da'diisu waa 44 jir waaye. Wuxuu soo leeliyey kulamada waaweyn, hadday ahaan lahaayeen Euro, hadday ahaan lahaayeen iyo Champions League. Marka waa arki doonaa kulanka Talaadada referee-gan iyo calawadaashiisa. Kulley referee-ga la magacaabo waxa uu wataa xinta calawadaashiisa ah, xitaa qolada VAR-ka dhammaan isku waddan waa si Eurogan. Marka dhammaan referee-da leeli doona kulankaas waxay kasoo wada jeedaan Slovenia. Waa arkaynaa Talaadada kulanka Isbaanishka iyo Faransiiska. Dhinac kaleeto, Jamaal Musiala mar wuu kaa xanaajinayaa, marna wuu kaa oosiinayaa, marna hadalkiisa wuxuu layaab uu yahaba. Horta mar wuxuu dhahay meesha aynu ku harnay meel uu ku haraayo, meel uu ku hari lahaa xul qaran sida anagoo kaleeta ma ahayn yiri. Awood ilaa had jeer marka waxay taagan yihiinba annaga waxaa ahayn kuwii ugu awood badan Yuroga. Marka wuxuu taagan yahay meel ay ku haraan annagoo kale ma ahayn ku harno. Wuxuu kaluu yidhi waxaan u mahadnaqayaa taageerayaashii meel kasta aan ku ciyaaraynay inoo imaanayay ama inoo helanaa, inoo sabcinayay. Waxaan ballan qaadaynaa inaan soo laabano anagoo intaa ka adag. Midda kale, Jamaal Musiala haatan wuxuu qarsan waayey in Yamaal uu jiro 16 jir. Wuxuu taagay Isbaanishku waxay yidhaahdeen Yamaal wuxuu jiro 16 sano. Wuxuu dhahay markaa aniga ahaa 16 jir ahaa, dhahay physical ma lahayn, u dhahay caqli oo wax ku golgooli ma lahayn, u dhahay garoon weynna in la igu aamino xitaa. Wuxuu dhahay waxaa iidiis u dhahay aniga qaabka u samaysan jirka ahaanteyda da'yar ahaayuu dhahay, aan tabar lahayn, aan kubad qaybsan karin u dhahay. Macadala wuxuu dhahay Yamaal wuxuu u dhaqmaayuu dhahay sida nin weyn, laakiin wuxuu dhahay ani ahaan waqti xaadirka ma aaminsani inuu jiro 16 sano. Jarmalka weli waxay taagan yihiinba Lamine Yamal ma aha 16 jir, waa inay ku laabtaan Isbaanishka iyo Barcelona. Dhinaca kaleeto, kubadda cagta waxaa maanta macsalaameeyey Thiago Alcantara, jakatoorkii xerada La Masia, jakatoorkii Barcelona ee ku tiri chance yar ayaa u haysataa inta ay ka baxayaan sug ama intuu ka baxayo Xavi Hernandez. Uu yiri maya, waxaan rabaa inaan ja qaado, aana ku qaado meel aan ahayn garoonka Barcelona ee Camp Nou. Waa xidigii wacdaraha ka dhigay naadiga kubadda cagta Bayern Munchen. Waa xidigii nasiibka u siin waayey inuu kulan badan ciyaaro ee Liverpool. Ugu dambeyn waxa uu macsalaameeyey kubadda cagta. Thiago Alcantara jakatoor wuxuu ahaa aysan kubadda cagta iloobi doonin. Maanta ayuu ku dhawaaqay Thiago Alcantara inuu siibay kubadda cagta kabahooda. Waxaan dhihi karnaa kubadda cagta waxay dhumisay legend kale oo aada u weyn. Xidigan ayaa wuxuu ku guuleystay dhowr koob, hadduu ahaan lahaa La Ligue, hadduu ahaan lahaa Premier League, hadduu ahaan lahaa Champions League, hadduu ahaan lahaa Bundesliga, hadduu ahaan lahaa kooba bokaalka Jarmalka, dhammaan waa xidig haysto. Dhinaca kaleeto, naadiga kubadda cagta ee Manchester United weli waxaa looga dab ordayaa ama Marseille ay ka dooneysaa Mason Greenwood.
Horta Man way caddeysay hadduu baxayo Greenwood, waxay tiri wuxuu ku baxayaa keliya lacag aana ka yarin 40 milyan. Laakiin Marseille waxaa leeyahay xidigan weli wuxuu qabtaa baahi, walow ay ku dooneyso ku dhowaad lacag gaara 35 milyan. Laakiin Man waxay taaganta hadduu baxayo Greenwood waxaa ku rabnaa 40 milyan. Waa arki doonaa haddii lacagta ay soo kordhiso ama Manchester ay dib u dhacdo ay dhahaa 35 baxsha. Laakiin waxaa leeyahay weli waa mid xiiseynayso naadiga Marseille inay qaadato Mason Greenwood isla xaagaan. Ugu dambeyn, Fulham ayaa markale soo cusboonaysay doonista ay dooneysay Will Smith Rowe. Horta Smith Rowe inuu Arsenal joogo caddeeyey, uu jecel uu sheegay. Wuxuu dhahay Arsenal sii joogaa rabaa, waqti badan sii qaato, chance aa helo si aan markale isku muujiyo dhahay sidaa shalay ku ahaa korob dhexdiisa. Horta xidigan dhaawacaa dilay asagoo form haysto, cayaarayo, dhaawacuu galay, dhaawac dheeruu galay, kadib baska laga baxay. Kai Havertz soo raacasho eh, boos qaadasho eh, dhiibaa eh, kubad shab dhahayo ayaa hal boos ka xariistay. Laakiin wuxuu taagan yahay anigu weli waxaan ahay mid rabo inuu sii joogo. Laakiin waxaa leeyahay Fulham ayaa markale soo celisay doonista ay doon xilliga doonaysay, walow Arsenal ee tiri hadduu baxaayo Smith Rowe ka yar 35 milyan nooga baxaayo. Laakiin Fulham weli markaa ma ay shaacinin qiimaha xiddiga ay ku doonayso. Laakiin waxaa leeyahay Fulham way soo celisay doonista ama xiisaha ay raadinayso mar kale xiddiga khadka dhexe naadiga kubadda cagta Arsenal iyo xulka England Smith Rowe. Waan arki doonaa meesha uu ku dambeeyo Smith Rowe, inuu Arsenal sii joogo xagaagan iyo inuu ka baxbo.